يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد ربحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu kusoo jirnay kitaabkeenii Bidaayatu Annaxw, marfuucaadkii baan ku jirnay, baabu almarfuucaat, mubtadihii iyo khabarkii. Kaana wa akhawaatuha baa ugu dambeysay aynu ka soo hadalnay. Waxaynu maanta bilaabaynaa athaalith, khabaru ina wa akhawaatuha. Khabaru ina wa akhawaatuha. Ay nacam, kaana wa akhawaatuha yaa xasuusta noo tiri kara insha Allah? Kaana wa akhawaatuha. Haye, Sheekh Xasan, fadal. Asbaxa, adxaa, amsaa, wadalla, wasaara, walaysa. Haye, intaa waa todoba. Wabaata, baata ma tiri? Wabaata, haa. Ayib, waxaa noo haray 13 bay haayeen, soo maa? Maa zaala, manfaka, maa fati'a, maa barixa iyo maa daama. Ya nacam, jamiil. Camalka kaana wa akhawaatuhaa muxuu ahaa? Mubtadaha iyo khabarka kaana akhawaatuha maxay ku samaynahayeen? Yacquub, haye. Tarfacu lism watansibu alkhabar. Jamiil, tarfacu lism watansibu alkhabar. Mithaal ma haysaa? Wakaana Allahu caliiman oo kale, wakaana Allahu caliiman oo kale. Barixa mithaalkeeda, Yuusuf? Barixa, maa barixa oo kale, ama asbaxa oo kale. Asbaxa Zaydun, asbaxa Zaydun farixan oo kale ama masruuran. Nacam, nacam. Marka in kaana wa akhawaatuhaa saasaynu kusoo tilmaamnay. Shuruud bay lahayd, maaragtay, barixa iyo fati'a iyo daa iyo maaragtay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, zaala iyo infaka, shuruud bay lahaayeen. Shuruud yaa xasuusta? Shuruuddaas yaa inoo xasuusta insha Allah? Sheekh Cabdalla ikaad insha Allah. Bilaal, haye, shuruuddaad maxasuusataa? Barixa iyo fati'a iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay iyo akhawaadkeeda shuruuddooda maxay ahaayeen? Inuu ka hormara nafyi ama shibhu nafyi, waa inuu markaa iyadaa ka hormara. Jamiil. Ayib, waxaynu bilaabaynaa khabaru ina wa akhawaatiha. Jamiil. Qaala athaalithu khabaru ina wa akhawaatiha, khabarkii ina iyo akhawaadkeedii. Ina wa akhawaatiha aad buu usoo koobay, hal sadar ayuu ku tilmaamay baab ilishaara sheekhu, laakiin waan tilmaamaynaa akhawaadkeeda insha Allah. Ina wa akhawaatiha waa lix waaye. Ina wa akhawaatiha waa lix waaye. Waa ina iyo anna iyo laakina iyo lacalla iyo leyta iyo kaana, waa lixdaas. Lixdaasa waxaa la dhahaa ina wa akhawaatiha. Lixdan marka waxaa la dhahaa alxuruufu almushabbahatu bilficli. Alxuruufu almushabbahatu bilficli baa la dhahaa. Xuruuftaas waxaa la yidhi waxaa lagu shabahay ficilka ayaa lagu shabahay baa la dhahaa. Camalkeeda waynu gaari doonaa, laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay shay shay marka lagu shabaho muxuu noqonayaa? Farac waaye, soo maha? Markaad tidhaahdo hebel waa hebel oo kale, kii aad ku shabahdayba asal isagana wuxuu noqonayaa farac. Marka waxaan leenahay alxuruuf almushabaha bilficli ama xuruufta ina wa akhawaatiha Waxaa waaye waxay farac ka yihiin kaana wa akhwaatiha bay farac ka yihiin. Kaana wa akhwaatiha bay farac ka yihiin. Xuruuftanna waxaa lagu shabahay ficilkaa lagu shabahay. Su-aal baa imaanayso marka, waxaan leeyahay see ficilka lagu shabahay? Waxaan leenahay ficilka waxay u shabaheen lianna xuruuftan waxay shabahayaan ficilka lafdan wa macnan. Weliba waxay shabahayaan u ekaanahayaan ukaansho qawi ah. Waxay shabahayaan ukaansho qawi ah, ma aragta, hadduu Ilaahay ku roon yahay ficilka. Waxayna ka shabahayaan xagga lafdiga iyo xagga macnaha, labadaba way ka shabahayaan. Shan weji baan ku ogaan karnaa shabhu haadihi alaxrufi lilficli. Shan ayaynu ku ogaan karnaa. Midda koowaad waxaa weeye xuruuftan waxay ka koobantaa oo ugu yar saddex xaraf oo hijaa'iya bay ka koobantaa, waxaana ugu badan shan xaraf bay noqotaa, oo inna iyo anna iyo layta waa saddex xaraf, mid walba waa saddex xaraf. Inna waa hamze iyo laba nuun, anna waa hamze iyo laba nuun, laytana waa saddex xaraf. Marka inta ugu yaray ka koobanta waa intaas. Waxaa kale ay noqotaa afarna way noqotaa, afarna way noqotaa oo waa ka'anna iyo wixii la midka ah. Ka'anna waa afar. Laakinna iyadana waa shan. Laakinna iyadana waxay noqonaysaa shan bay noqonaysaa, laamkii iyo alifkii iyo kaafkii iyo nuuntii shidnayd iyo nuuntii kale waa shan, soo ma arkaysa? Laakinna iyadaa ugu badan. Marka laakinna ugu badan. Waxaan leenahay marka ficilka wuxuu ka koobay maxaa ugu yar? Saddex xaraf. Aqala alficli waa maxay? Waa saddex. Marka qabo kowdhe halkaa ficilkii ka shabahday. Tan labaad shabaha meeshuu ka imaanaya waxaa weeyaan xuruuftan way binaysan tahay, kulligoodna waxay ku binaysan tahay bilfatx. Kulli waxay ku binaysan yihiin bilfatx. Inna, anna, laakina, kaana, layta, lacalla, kulli waxay ku binaysan yihiin bilfatxi. Binaa'uha cala alfatxina waxay shabaheen ficilka maadiga liannahu kaana mabniyan cala alfatxi. Taana midda labaad bay markaa iyadaa noqonaysaa. Tan saddexaad, xuruufta waxay gashaa isimka keliya, meelaan isim ahayn ma gasho. Afcaashana waxay galaan ficil keliya. Walidaalika ficilka faacilkiisu waa isim, wax kale yani ficil xarafna faacil uma noqdo, ma aragtay, wax kalena uma noqdo, ficil kalena faacil uma noqdo, wuxuu faacil noqda keliya isim. Marka waxaan leenahay haadihi alxuruufu takhtasu bilasmaa'i kama ana alficla yakhtasu bilasmaa. Nacam. Tan afraad waxaa weeyaan xuruuftan inna iyo anna iyo kaanna iyo haddii markaa iyada aakhirka laga raaciyo yaau lmutakalim, haddii aakhirka laga raaciyo yaau lmutakalim, haddii aakhirka laga raaciyo waxaa gasha wax la dhaho nuunulwiqaaya. Nuunulwiqaaya ayaa gasha. Inna waxaad dhahaysaa inanii, laakina laakinanii, lacalla lacallanii, kaanna kaannanii. Marka yaa almutakalim hadday raacdo nuunulwiqaaya ayaa gelaysa. Wakadalika alficlu, ficilkana waa saas. Haddii ay la xiriirsato yaau lmutakalim waxaa gasha nuunulwiqaaya oo laazim ah. Ficilka laazim bay u tahay, laakiin xuruuftan nuunta way ka hari kartaa, laakiin ficilka laazim bay u ahaan jirtay. Marka shabaha waxaa weeye haadihi alxuruuf haddii yaau lmutakalim hadday aakhir ka gasho waxaa ka hormaraya nuun lwiqaaya: inanii, annanii, laakinanii, laytanii, lacallanii, ila aakhirihi. Waa shabaha afraad. Shabaha shanaad wuxuu ku saabsan yahay xagga macnaha. Inta hadda aan sheegnay waxaa weeyaan waa lafdi ahaan ujeedaa. Xagga macnaha waxaan leenahay haadihi alxuruuf waxay haysataa macaani ficil ah bay haysataa, oo inna iyo anna macnahoodu waxaa weeye akadtu, waan ta'kiidiye waay. Macnaha inna bimacnaa akadtu, waan ta'kiidiyey. Laakina macnaheedu waxaa weeyaan hadduu Ilaahay ku istadraktu bay noqonaysaa. Kaanna markaad tidhaahdo waxaa weeye shabbahtu. Layta markaad tidhaahdo waxaa weeye tamanaytu. Lacalla markaad tidhaahdo rajawtu bay noqonaysaa. Marka Xuruuftan laftooda waxay wataan oo ay leeyihiin oo ay haystaan, hadduu Ilaahay ku roon yahay, macaani oo xagga maaragtay ficilka ay markaa iyada ka shabaheen. Intaasoo laisku geeyay darteed baa waxaa loo yidhi alxuruufu almushabbahatu bilficli baa layidhi. Alxuruufu almushabbahatu bilficli baa layidhi. Taa marka haddaynu ogaano, waxaynu usoo gudbaynaa dhinaca kale. Xuruuftan camalkooda waa maxay? Waxaan leenahay, saan sheegnay, xuruuftan isimka unbay galaan, mubtadaha iyo khabarka. Markaasay mubtadihii khabarkii labadiba waxay ka dhigtaan, hadduu Ilaahay ku macmuulayni bay ka dhiganhayaan, mubtadihii iyo khabarkii labadii. Mubtadihiina macmuul buu u noqonhayaa inna, khabarkiina macmuul buu wuxuu noqonhayaa inna. Camalka ay qabanahayaan marka waa maxay? Tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Marka tansibu alisma wa tarfacu alkhabar. Markiiba su-aal baa soo boodaysa. Su-aashaa waxay leedahay: xuruufta haddii ficilkii lagu shabahay oo ay ku khaas noqdeen wixii ficilka uu ku khaas noqonahayay oo ahaa inay mubtadihii khabarkii ay galaan, ayib, limaada ay u qaban waayeen ficilkii kaana wa akhawaatuhaa? Lanna kaana wa akhawaatuha waxaynu ku soo barannay tarfacu alisma wa tansibu alkhabar. Iyagana maxay saa u noqon waayeen? Su-aashaasa soo baxaysa. Su-aasha marka jawaabteedu waxaa leeyahy shabah baa la yidhi. Haddii markaa la siiyo wixii ficilka la siin lahaa, haddii iyagana la siiyo, hadda meesha iltibaas baa ka imaan, wax isku ekaanahayaan, si lagu kala saaro markaa malaha. Marka xogay farqigii si loo helo baa la yidhi isimka ha nasbiyaan, cagsigii kaana wa akhwaatuha laga dhigo. Intaa marka waxay ku saabsan inna wa akhawaatuhaa iyo camalkooda iyo shabhiga ay shabaheen ficilka. Marka saas darteed waxaa loo yahay alxuruufu almushabbahatu bilficli. Kaana wa akhawaatuhaa hadday rafcinahayeen isimka, khabarkana ay nasbinahayeen, iyagu marka yansibuuna alisma wa yarfacuuna alkhabar. Intaa ma la fahmay? Haye, shanta ayaa igu celin karaa? Shanta ayaa ku celin karaa? Haye, fadal bilaa. Iyo laakina iyo kaana iyo layta lacalla, lixdaas. Marka shabaha ka dhexeeya iyaga ficilka shan shay baa nidhi. Shantii maxaa ka xasuusataa? Haye, haye, kow, laba haddaa sheegto shaxshax baad. Macnihii afcaashii wataan. Jamiil, laba. Haye, laba kale yaa noogu darahaya insha Allah. Haye, Ayub, tafadal. Haye, Yacquub. Ya jamiil. Haye, nuun qayb wadanahaya. Jamiil. Haye, kow, xabad kale ku dar. Xabad ma haysaa? Ayib, haye Yuusuf. Haye, haa, saddex. Haa, saddex bay noqdaan. Saddex baa ugu yar intay xuruuftaa ka koobnayd. Ficilkan waxaa ugu yaraan jiray saddex xaraf. Marka meelaha ay iska shabahayaan bay kamid tahay. Jamiil, xabad baaba inoo hartaan u malayn. Haye, haa, maya, taa waa xukunkii, waa camalkii taas. Haa, taas waa camalkii. Haa, haye, ya fiiha xuruufu, muxuu yidhi? حروف المعاني. ها طبعا حروف المعاني بكم. أحسنت، جزاك الله خير، أحسنت. يعني إن أن كأن waxay ka mid yihiin xuruuf المعاني، صحيح، waa sax waaye. Ha, haye, xabadii shanaad macallin maysa? Ya jamiil. Ha, waxay khaas ku yihiin asmaa'da, sida afcaashii aan soo sheegnay ay khaas ugu ahayeen asmaa'da ay ugu camal falahayeen. Tamaam, intaa waynu soo sheegnay. Waxaan rabaa hadda marka maa xukmu الأحرف المشبهة بالفعل إذا دخلت في المبتدأ والخبر؟ حكمك muxuu noqonayaa؟ Xukunka muxuu noqonayaa? Haya أحمد. تنصب المبتدأ فيكون اسمها، وترفع الخبر ويكون خبرها. جميل، أحسنت. هذا هو الحكم. باب كان حكم كهدي الويدي وكاس وحكى لما هذا هو الحكم. Intan kale waa maxay? Xuruuf mushabaha bilficli maxaa loo dhahay mushabaha bilficli iyo xaggay ka shabaheen? Waa intaas waayahay. Marka arrinta kale soo baxaysa waxaa weeye oo aan yaro tilmaamayno, mubtado oo dhan may galaan hadihi alxuruuf? Mubtado walba may galaan, way galahayaan, mise qaar laga soo reebahayaa jira? Waxaan leenahay alxuruuf almushabahatu bilficli mubtada iyo khabar bay galaan, laakiin axwaal waxaa jirta.
Ina wa akhawaatuhaa aysan u dhowaanayn, aysan u dhowaanayn. Axwaasha waxaa ka mid ah kow, jumlada ismiyada ah mubtadaheeda hadduu yahay waajibu alxadfi. Jumlada ismiyada ah mubtadaheeda hadduu yahay waajibu alxadfi hadduu yahay, ina wa akhawaatuha ma gasho. Ma la fahmi intaa? Waa sharxi, laakiin lafdiga qabtaa. Jumlada mubtadaheedu hadduu yahay waajibulxadfi hadduu yahay, ina wa akhawaatuha ma gasho. Yacni mubtadaha hadduu yahay waajibulxadfi, yani maxaa laga wadaa? Khabarkii keli baa la sheegahayaa, mubtadahana waa maxduuf, in la xadfana waajib waa. Goormaa marka mubtadaha la xadfaa? Calaykum salaam iyakum, Allah yubaarik fiikum, jazaak Allah khayr, Allah yasalamak. Mubtadaha marka goormaa la xadfi? Waxaan leenahay mubtadaha xadafkiisu wuxuu waajib noqdaa haddii maalan mubtadihii uu noqdo nacti maqtuuca. Haddii khabarkii uu noqdo dheh, khabarkii hadduu noqdo nacti maqtuuca, khabarka hadduu noqdo nacti maqtuuca hadduu noqdo, mubtadihiisa in la xadfo waajib waayo. Nacam. Nacti maqtuuca maxaa laga wadaa? Maalan markaad tidhaahdo, dabcan markaana waxaa weye ima in markaa loo qadcinayo faqad bes dami ama madxi ama taraxum bes. Maalan waxaa tidhi acuudu billaahi min ibliisa caduwillaahi, soo mahayn? Min ibliisa caduwillaahi. Marka caduwillahi hadda maxay noqotay? Waa nacti liibliis, soo maha? Waan gooyey, nactigii baan jaray. Markaasaa idhi acuudu billaahi min ibliisa caduwullaahi. Ujeeda min ibliisa caduwu Allah, yani meesha caduwi ahayd baa waxaan ka dhigay dama caduwu Allah. Marka caduw hadda waa khabar. Hadda maxay noqotay? Khabar. Goormay khabar noqotay? Cindamaa qatacna annacta can mancuutihi. Nactigii markaan ka jarnay mancuudkiisii ba waxay isku bedeshay khabar bay noqotay. Acuudu billaahi min ibliisa caduwullaahi. Marka caduwullaahi mubtadihii in la xadfo waa waajib. Marka maxaa la dhihi? Waad u qadari huwa caduwullah. Ma fahantay? Marka hadda marka aan ku celin. Marka hadda maxaa loo xadfay? Maaragtay, maxaa nactigii qadci loogu sameeyey? Faqad min ajli dam bes, ceebayn ibliis la ceebaynaya keliya. Acuudu billaahi min ibliis. Haddaad dhihi caduwillaahi maxay noqon? Caduwillaahi, acuudu billaahi min ibliisa, ibliisoo caduwillaahi ha soo mahayn? Waxaa tihi caduwullah, waad caynaysaa, waad ceebaynaysaa keliya. Huwa ibliis caduwullah, ilahay cadowgiisa waay. Taasoo kale marka inna iyo akhawaadkeeda ma galaan meeshaas. Waa la fahmay soo ma? Ma galaan. Ama madxiba, ha, waxaa tidhi alxamdu lilaahi alxamiidi, alxamdu lilaahi alxamiidi ay almaxmuudi, soo maha? Mahad waxaa iska leh allihii allahaasoo alxamiidi ahaa, soo maha? Waaba waxaa tiriba alxamdu lilaahi alxamiidu, alxamiidu. Marka xamiidu waxaad dhahaysaa khabaru marfuuc walmubtada maxduuf wa taqdiiruhu huwa alxamiidu. Marka taasoo kale ina ma gasho. Marka waxaan leenahay mubtadaha waajibulxadfiga ina akhawatuha ma gasho. Soo ma arkays? Waxaa tidhi marartu bicabdika almiskiinu. Ya marartu bicabdika almiskiinu, waxaan soo maray addoonkaagii miskiinka ahaa. Marka waxaa tidhi marartu bicabdika, waan soo maray, almiskiinu, huwa almiskiinu, waad u naxariisanaysaa, waa iska miskiin, huwa isagu almiskiinu miskiin waay. Marka markaa tiri almiskiinu, waxaa u baahan tahay rafcadan xaggee ka imaaday, soo maha? Waxaad dhahaysaa marka khabarun limubtada'i maxduufin taqdiiruhu huwa, baad dhahaysaa taqdiiruhu huwa, soo ma arkaysid? Ee nacam. Saasoo kale waxaaba loo xadfayba mubtadihii oo isaguna waajibulxadfi wuxuu noqdaa marka khabarkii uu noqdo masdar lagaga maarmo lafdigii ficilka. Khabarkii markuu noqdo masdar lagaga maarmo macnihii ficilka, ficilkii talafudkiisii lagaga maarmo, xanaanun oo kale ama samcun wa taacatun oo kale. Ujeedaa samcun wa taaca baa iska dhahaysaa. Qof baa kugu dhihi waxaas iyo waxaas iyo waxbaa inaad samaysaa, markaas dhahay samcun wa taaca.
Samcun wa taaca see loo ciraabi? Samcun hadda waa khabar, marka limubtada'i maxduuf buu khabar u noqonaya, waana masdar, soo ma arkaysa? Ama xanaanun oo kale, xanaan bimacnaa ishfaaq baa ku jira. Xanaanun an tafcala haada, waxaan kaaga dhimrinahayaa waxaa inaad samayso. Yaa xanaanun, xanaanun majii'uka fi hada alwaqt, waqtigaanaad timaado waan kaaga dhimrinahaya. Marka xanaanun hadda waa khabar, mubtadaheedana waa waajib alxadfi. Marka asalku waa maxay? Amrii xanaanun, amrii samcun wa taaca. Amrii waa mubtada, samcun wa taacana waa maxay? Waa khabarkii mujeedaa. Marka markaasoo kale khabar mubtadihii in la xadfo waa waajib. Markaasoo kale mubtadihii in la xadfo waajib. Markaasna ina wa akhwaatuha meeshaa ma gasho, ina wa akhwaatuha meeshaa markaa iyadaa ma gasho. Oo maaragtay ninkii gabyahaye naagta uu jeclaa ka sheekeynayay, ninbaa naag buu jeclaa baa layidhi. Markaasuu xaafadda ay deganaayeen buu iyadoo aan reerkoodii dadkooda wala joogto, dee ninka haddii gabar loo arkana waa dee ninka waa lala dagaali, ma ogta. Marka guri xaafaddii wuxuu soo galay, marka gabadhii oo meelaha maraysa unbaa waxay ka war heshay, iyadana dee way jeclayd ninka, isagana uu jeclaa, ninkii unbaa hortaagan. Way naxday. Marka haddii ninkii meesha taagan la arko waa la dili, reerkeedii baa dilahaya, moogta, ilaa xaafaddii yani xayigii ama baldadii markaa la joogay. Ninkan waa nin ghariiba. Faj'atan waxay aragtay ninka, markaas waxay tiri, faqaalat bacd shicirkaa laba siba ku yimaadaa, taquul iyo faqaalat labada. Faqaalat xanaanun ma ataa bika haahuna, faqaalat xanaanun ma ataa bika haahuna, aduu nasabin am anta fi lxayi caarifu. Faqaalat xanaanun ma ataa bika haahuna. Ninkii markay saa u aragtay bay tiri xanaanun ma ata, war meeshan maxaa ku keenay? Oo lagu diliye, meeshan maxaa ku keenay? Oo lagu diliye. Faqaalad waxay tiri xanaanun ay ushfiqu calayka, yani waan kugu dhimirinhayaa meeshan ya. Marka waxaa weeye faqaalat amrii xanaanun ma ataak bika haahuna, war waan kugu dhimirinahayaaye meeshan maxaa ku keenay? Waa lagu dilay hadda haddii lagu ka arkee, maxaa ku keenay? Markaasay weliba fariid bay ahaydoo dee in la maqlana way ka baqaysaa. Marka jawaabtiina way u laqintay, laakiin saas dheh maysan dhihin, laanna saas dhehda malaha waa la fahmi karaa, mogta. Faqaalat xanaanun ma ataa bika huna. Markaas xanaanun ma ataa bika huna aduu nasabin am fi lxayi caarifu, yani aduu nasabin, ma waxaa tahay nin qaraabo meeshay u joogto, am anta fi lxayi caarifu, mise qof saaxiib oo macrifo aatiin baad soo booqatay. Macnihi waxay haddii lagu qabsado waxaa tidhahdaa nin qaraabo aan soo booqday, ama waxaa tidhahdaa nin aan macrifo waa hore ahayn baan soo booqday. Isaga bay u beenguuraysaa, moogta, waana mana dhahaysa saa dheh yani. Marka taasoo kalena waa la dhahaa. Waxaa kale oo markaasoo kale marka xanaan waa khabar oo mubtadihiisuna waajib ulxadfi. Xaaladda kale ee saddexaad waxaa weeye haddii mubtadihii markaa iyada loo xadfo laannu meeshii waxaa yaalla maaragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay khabar lagu khaas yeelay, hadduu Ilaahay ku roon yahay ficilkii nicma iyo bi'sa, nicma iyo bi'sa. Nacam. Laakiin markaana waa inuu khabarkii waa inuu markaa iyada mutaakhir waa inuu noqdaa. Oo mathalan nicma arajulu zaydun, nicma arajulu zaydun. Zayd waxaa weye huwa almaqsuusu bidami aw bilmadxi. Nicma arajulu zaydun, markaa Zayd isagaa lagu khaas yeelay hadda. Nicma arajulu zaydun. Marka zayduntaas haddii la qadaro in markaa iyada uu yahay mubtada mu'akhar, baabkeenu ka hadlayna maba ahba. Laakiin haddii la qadaray inuu yahay khabar mu'akhar ah, markaa mubtadihii baa loo qadaray. Nicma arajulu huwa azaydu bay noqon. Marka huwada mubtadaha hadda waajib alxadfi waaye, zaydunna waxaa weeye waa khabarkeedii. Marka fi hadihi alxaala oo kalena ina wa akhwaatuha ma gasho fi hadihi alxaala oo kale. Marka axwaal noocaas oo kale marka laga soo reebo mubtadaha iyo khabarka, ina wa akhwaatuha way galahaya, waynu ku camal falahayaan. Wadaxat insha Allah? Ya nacam. Marka axwaashaas ayaa markaa iyada maaragtay laga soo reebaa. Nacam. Dabcan axwaasha laga soo reeba saas oo kale waxaa ka mid ah maalan waxaa jira bacd alasmaa oo leh mar walba asadaara, jumlada kow way kaga jiraan. Marka asmaada sadaarada leh Inna kama hormari karto mana ku camal falaysa. Yani mathalan asmaa listifhaam, asmaa sharti oo kale, yani inna ma ka hormaraysa, yani iyagoo mubtada'a yani. Soo ma arkaysa? Waxaa laga soo reebaa keliya damiiru sha'ni oo isagu sadaara leh, iyadoo marka inna way geli kartaa, damiiru sha'niga inna way geli kartaa. Nacam. Oo mathalan man iyo ay ismu sharti ah iyo akhawaadkeeda oo kale, mar walba waxay leeyihiin sadru lkalima bay leeyihiin ama sadru ljumla. Marka wixii asmaa ama maaragtay asmaa sharti ama keyrkooda ee sadaaro lahaa ama isimkii ibtida un mooye wax kale aan ku shaqayn jiray, sida maa tacajubiya oo kale, inna ma gasho. Inna markaa iyadaa ma gelayso, kuma camalfalaysa markaa iyada. Nacam. Inahaas wixii ka soo hara markaa ina wa akhawaatuha markaa iyada way gelahayaan. الثالث خبر إن وأخواتها. إن وأخواتها khabarkoodii. Marka waxaa inoo soo haray macaanida. Marka ina wa akhawaatiha macaanideeda waana yaro tilmaamnay. Inna iyo anna labadaa waxay faa'iideeyaan ta'kiid bay faa'iideeyaan, macnaha ta'kiid waay. Marka inna iyo anna waxaad dhahaysaa waxaa weeye xarfu ta'kiidin, xarfu mushabahun bilficli oo wax nasbiya. Marka waa ta'kiid, wuxuu faa'iideynaya ta'kiid buu faa'iideynaya inna iyo anna. Ayib, kaanna waxay faa'iideynaysaa ta'kiid iyo tashbiih. Ta'kiid, tashbiihun mu'akad, tashbiihun mu'akad, tashbiih la akiday. Lanna kaanna waxay ka kooban tahay anna iyo kaafu tashbiih bay ka kooban tahay. Marka kaafu tashbiih baa la akiday oo marka waxaa weeye kaanna waxaa weeye tashbiihun mu'akad baad dhahaysaa. Nacam, tashbiihun mu'akad. Ina, anna, kaanna. Maxaa inoogu xigay? Laakina. Laakina iyadu marka waxay faa'iideysaa istidraagna way faa'iideysaa, waxaa kaloo faa'iideysaa ta'kiidna way faa'iideysaa, ta'kiidna fi bacdi alaxyaan way faa'iideysaa, laakiin asal waxa waa istidraag. Nacam. Jaa'a zaydun laakina camran lam ya'ti baad dhahaysaa. Zayd wuu yimi laakiin Camar ma imaan. Nacam. Waxaad dhahaysaa maalan, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, may cafwan, waxaad dhahaysaa yani ha jaa'a zaydun laakina camran lam ya'ti. Saas, laakina camran lam ya'ti. Marka hadda waa maxay? Waa istidraag. Yani Zayd baa imaaday laakiin Camar ma iman, waa istidraag. Marna waxaad dhihi maalan, hadduu Ilaahay ku ron yahay, jaa'a zaydun, zaydun kariimun laakinahu bakhiil. Zaydun kariimun laakinahu bakhiil. Zayd waa kariim laakiin waa maxay? Waa bakhiil. Marka kelimadda maxay faa istidraag. Yani Zayd waa kariim markaa tiri baa waxaa loo qaada zaydun may zaydun shujaacun laakinahu bakhiil. Ujeeda zaydun shujaac, Zayd waa nin geesi ah. Marka qofka geesi marka la dhaho waxaa loo maleeyaa inuu deeqsina yahay, way dhacdaa badanaa oo labadaas sifo way israacaan. Marka waxaad dhihi ma aragtay zaydun shujaacun laakinahu bakhiil. Marka waxaad soo reebtay wax loo maleeyey oo kale oo inuu yahay shujaacu kariim inuu yahay in loo maleey. Marka kariimkaad ka reebi, waxaad dhihi laakinahu bakhiil. Soo ma arkaysid? Waxaad dhihi kuntu uxibu majii'a zaydin liukrimahu laakinahu lam ya'ti. Mujeeda, waxaan rabay Zayd inuu yimaado aan karaameeyo, laakinahu lam ya'ti. Marka hadda laakiin waxay faa'iidaynaysaa ta'kiid, wixin bay adkaysa inuusan iman bay ta'kiidaysa. Ujeeda, marka waxaan leenahay laakina waxay faa'iidaysanaysaa istidraag iyo hadduu Ilaahay ku yahay ta'kiid. Waxaa noo soo haray leyta. Leyta waxay faa'iidaysaa tamani bay faa'iidaysaa. Leyta waxay faa'iidaysaa tamani, wax tamanin ayay markaa iyada faa'iidaysaa. Walidaalika waxaa la dhihi talabu maa laa matmaca fiihi aw maa fiihi cusru. Leyta waxay faa'iidaynaysaa qofka oo dalbahaya wax markaa iyada aan la gaari karin ama wax in la gaaro ay adag tahay, ama wax in la gaaro markaa iyada ay adag tahay. Oo maalan nin baa wuxuu rabaaba oday buu noqdayo inuu dhalinyaro inuu noqdo rabaa. Ma la gaari karaa? Waa waxaan la damcayn, soo maaha? Wax fog waay. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirahu bima facala almashiibu. Hooyaay, dhalinyaradii maxay iigu soo noqon weyda? Waxaan ka sheekayn lahaa odaynimo dhibaatada ay la timi baan ka sheekayn lahaa.
Buu leeyahay markaa iyada ilaa odaymada waa tacab iyo rafaad weeyaan, maaragtay ya. Marka waa talabu maa laa matmaca fiihi aw maa fiihi cusrun, ama wax adag, sida qof rajo dhigay oo kale inuu dhaho layta lii maalun, layta lii maalun fa axuja minhu. Ujeeda alle haddaan xoola haysan lahaa waan xajin lahaa. Marka mustaxiil ma aha, laakiin waa maxay? Culays baa ku jira. Waa nin faqiir oo rajo dhigay, rajo badan ma laha, ujeeda. Marka wuxuu tamaninahay waa fiihi cusr. Marka tamaniga mar walba mustaxiil ma aha, tamani mustaxiil ma aha. Wuxuu noqon karaa shay markaa iyada mustaxiil ah oo aan la damcin. Waxaa kaluu noqon karaa shay culus oo fiihi cusur iyo culays markaa iyada uu ku jiro oo fog, yani yara fog. Nacam. Layta. Waxaa noo soo haray lacalla. Lacalla waxay faa'iideysaa tawaquc iyo taraji. Asal waxaa u ah taraji, raja bay faa'iideysaa. Rajuhuna waa shay damac laga leeyahay, waana shay markaa iyadaa la jecel yahay bay faa'iideysaa lacalla. Waxaad dhihi lacalla zaydan yaqdimu, qof la sugahaya buu ahaa, marka waad yara jeceshahay inuu yimaado. Marka waxaad dhihi lacalla Zayd inuu soo galo baa dhici karta, inuu yimaado una soo gaaro baa dhici karta baad odhanaysaa. Lacalla marka waxay faa'iideysay taraji iyo bay faa'iideysaa. Waxaa kaloo faa'iideysaa tarajiga maca tawaqucna way faa'iideynaysaa, qof yutawaqacu xusuuluhu aw majii'uhu oo kale, sida mithaal ku samayno oo kale. Marmar waxay faa'iideysaa lacalla oo kale, hadduu Ilaahay ku roon yahay, nooc ishfaaq oo kale bay faa'iideyn kartaa, sida qowluhu tacaala lacallaka baakhicun nafsak, lacallaka baakhicun nafsak ay haaliku nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nacam. Marka bimacnaa ishfaaq iyo dhimirin bay markaas bay mar qaarkood faa'iideysaa. Marka lacalla waa kaas, laakiin waxaa asal u ah attaraji, lacallakum tatadakaruuna, lacallakum tuflixuuna, ma aragtay. Laakiin rajagelinta Ilaahay xaggiisa ka ah waa maxay? Waa xaqiiqo wey. Fadal Bilaal. Naxariisasho, naxariisasho, naxariisasho wey. Ha, nacam, bay faa'iideynaysaa. Nacam. Lacalla maxaa noo soo haray? Waana sheegin kaana, soo maha? Kaana iyadana maxay faa'iideyn? Tashbiih. Waxaa weeye kaana waxay faa'iideynaysaa tashbiih mu'akad, wax lagu shabahayo la ta'kiidinayo, wax shay lagu shabahayo weliba macnaa ta'kiid uu ku jiro, markaa iyadoo la ta'kiidinayo, macaanidaas ayay markaa iyadaa leedahay. Nacam. Sheekhu marka mithaal buuna siiyo, wuxuu yidhi horta xukunkiibuu kuu sheego, wuxuu yidhi ina caksu kaana, ina kaana cagsigeedii bay ahayd, tansibu lisma, ismigii bay nasbisaa, wa tarfacu alkhabara, khabarkiina markaa iyadaa maaragtay way rafcisaa. Naxwu qowlihi tacaala oo kale waaye, ina Allaha waasicun caliim, ina Allaha waasicun caliimun. Marka ina waxaad dhahaysaa xarfu nasbin wa tawkiidin, tansibu lisma watarfacu alkhabar. Allah ismuha mansuub calaamatu nasbi fatxa daahir cala aakhirihi, waasicun khabaru marfuuc calaamatu rafcihi dama daahir cala aakhirihi, caliimun waa sifa. Nacam. Marka saasay u shaqaysaa ina wa akhawaatuhaa, ina wa akhawaatuhaa. Marka waxaad dhihi mararka qaarkood laba xaalay ku timaadaa oo marna waa laba xaalay ku timaadaa innada oo marna way kor dhigan tahay, marna way hoos dhigan tahay. Oo waxaad arki marka qaarkood maaragtay anna iyadoo la leeyahay, maaragtay oo kale, marna waxaad arkaysa inna markaa iyadaa la leeyahay. Marka qaacido lagu kala saaraa jirto, haddii innada iyo labadeeda macmuulba ee masdar laga ta'wiilinayo, annadu marka waa la kordhigi, annadu markaas waa la kordhigi. Yacni jumlada ka horreysay hadday doonayso masdar oo mufrad ah, hadday doonayso annada waa la kordhigi, haddaysan doonayn oo jumla ay doonaysana waxaa weeyaan waa la hoos dhigi. Yacni qaacidadaas bay ka farcamahayaan. Walidaalika axkaamta ka dhalanaysa fatxu ina iyo kasru ina waa axkaam aad u fara badan, way dheertay, fara badan tahay, lianna Innada axwaasha lagu hoos dhigo waa 10 xaalo. Anna marka la kordhigahay axwaasheedana waa 9. Jawaasul wajhaynka in anna la dhihi karo, inna la dhihi karo, labada in iska bannaantay, iyaduna waa 9 kale. Marka wax fara badan mutawalaadkeenu ugu tegayna insha Allah, laakiin macaanidaas bay qaataan. Haddaynu soo dhadhoweyno oo kale, مثلا يقول الله تبارك وتعالى: ولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم. Soo maahayn? Awalam yakfihim anna, waa anna iyo isimkeedii. Ana xarfu nasbin watawkiidin tansibu ismu tarfacu alkhabar, naa ismuhaa damiiru baaris mutasil mabni cala sukuuni fi maxali nasbin baad dhahaysa. Anna isimkeedii wey. Anzalnaa waa jumla ficliya, marka waa ficilkii iyo faacilkiisii. أنزلنا فعل ماضي مبني على السكون لاتصاله بضمير رفع متحرك، ونا ضمير بارز متصل مبني على السكون في محل رفع مفعول به buu noqonaya. أنا أنزلنا إليك, marka jumladaas أنا أنزلنا baad dhahaysaa. Marka jumlada iyo wamaa dakhalat fiihi, أن iyo wamacmuulayha في تأويل مصدر في محل رفع faacil baad oranaysaa. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa awalam yakfihim inzaaluna. So marka awalam yakfihim inzaaluna, marka anna iyo labadeedii macmuulba waxaa lagu bedelay masdar. Anzalnaa masdarkeeda soo inzaal ma ahayn? Awalam yakfihim anna anzalnaa. Marka hadda waa maxay? Lanna jumladii ka horreysay waxay dalbaysaa faacil bay dalbaysaa. Awalam yakfihim ba waxay dalbaysaa faacil. Faacilkii marka muxuu noqday? Inzaalunaa buu noqday. Nacam. Marna wuxuuba dalbahayaaba naa'ib faacil buu dalbahayaa. Jumladiiba waxay dalbaysaa naa'ib faacil bay dalbaysaa. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun, soo maahayn? Qul uuxiya ilaya annahu, ana xarfun mushabahun bilficli, xarfu nasbin وتأكيد ينصب الاسم ويرفع الخبر، وضمير الشأن ضمير بارز متصل مبني على الضم في محل نصب اسمها. قل أوحي إلي أنه استمع فعل ماضي مبني على الفتح، نفر waa faacilkii, soo arkaysa? Nafarun waa faacilkii. Uuxiya marka waa maxay? Uuxiya waa ficil mugayaru siiqa, waxaa weeye waa ficil mugayar asiiqa mabni lilmajhuul. Muxuu u baahan yahay? Naa'ib faacil buu u baahan yahay, soo maha? Waxaa tiri qul uuxiya ilaya, uuxiya waa la waxyooday, ilaya jaar majruur mutacalliqun biuuxiya aw faacilkii. Faacil uu rabaa. Faacilkii marka waa maxay? Annahu istamaca. Jumladan dhan anna wa macmuulayha fi ta'wiili masdarin fi maxali rafci naa'ib faacil baad dhahaysaa. Qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin mujada. Qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin, marka wuxuu noqonayaa masdar mudaafun ilaa faacilihi mujada. Qul uuxiya ilaya istimaacu nafarin, nafarkii hadda mudaaf ilayhi wey, laakiin waa maxay? Waa masdar mudaafun ilaa faacilihi buu noqonayaa. Naa'ib faacilkiina waa ka. Marna wuxuuba noqonayaa mubtada, mubtada ayuu noqonayaa oo waxaad dhahaysaa maalan ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة, soo mahayn? ومن آياته أنك ترى الأرض، أن حرف نصب وتوكيد تنصب الاسم وترفع الخبر، والكاف ضمير بارز متصل مبني على الفتح في محل نصب اسمها. ومن آياته أنك ترى الجملة الفعلية في محل رفع خبرها مجدة. Markaasaad dhahaysaa أن ومعموليها. Anna labadeeda macmuul waa maxay? Waa isimkeedii iyo jumlada ficilka oo khabar dhacay, soo maaha? أن ومعموليها في تأويل مصدر في محل رفع مبتدأ. Marka waxay noqonaysaa ومن آياته رؤيتك، من آياته رؤيتك. ومن آياته waa khabar muqadam, ru'yatukana waa maxay? Mubtada hee, mubtada mu'akhar ah ayuu markaa iyada noqonaya. Saasoo kale haddii xarfu jar markaa iyada uu galo, saasoo kale maaragtay. Marka anwaacdeeda way badan tahay anna. Xaggan kale inna marka iyada ay tahay ay kasre ay haysato, ta'wiil masdar markaa looma baahna. Goormaa la kasrin inna? Inna waxaa la kasrinayaa haddii marka iyada jumlo aan loo baahnayn, haddii aan loo baahnayn ifraad, ta'wiil masdar haddaan loo baahnayn. Inaad caadi jumlada caadi ba iska ahaanaysaa, ta'wiil uma baahna. Axwaasha in la kasriya ay waajibka ay tahay oo kale, calaykum salam warahmatullah, waxaa ka mid ah oo kale maalan, calaykum salaam macallim, waxaa ka mid ah oo kale haddii laamul ibtidaa'i khabarkeeda hadduu galo, Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuul, annaka lama dhihi karo. Inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuulu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Marka waxaad dhahaysaa inaka baad dhahaysaa, laanna laam alibtidaa'iga wuxuu galay khabar. Laamtaasna waxaa la dhahaa laamu alibtidaa baa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa laamu almuzaxlaqa, laamu almuzaxlaqa, laamtii la leexiyey, la dhaqaajiyey, ee laamu almanquula, laantii la naqliyey ee la riixay. Laanna laamu alibtidaa asalka waa maxay? Waa inay gashaa mubtadihi, waa inay gashaa asalka laamu alibtidaa mubtadahay gashaa, tawkiid bayna u faa'iidaysaa. Hadda marka maxaa mubtadihii loogu qaado khabarka loo geeyey? Waxaan leenahay lianna mubtadihii baa waxaa gala xarfu tawkiid, iyadana tawkiid bay, laba tawkiid meel ma isla geli karaan? Ujeeda qaaluu idaa jaa'aka almunaafiq qaaluu inaka larasuulu llah, maxaad dhihi? Ina laka maad dhihi? Laba tawkiid meel ma gelahayaan. Marka maadaama aysan isna geli karin baa iya inta la qaaday baa khabarkii baa marka markay saas oo kale tahay innadu marka waa kasra, maksuur bay noqonaysa innaka. Saas oo kale yani haddii maalan qasam oo kale haddii la geliyo, wallaahi haddaad tiraahdo oo kale ina zaydan qaa'imun oo kale, wallaahi ina zaydan qaa'imun oo kale, markaasna saas oo kale ina in la hoos dhigaa waajib bay noqonaysaa. Suwar badan bay leedahay, ilaa iyo waxaan yidhi 10 suuro waay, 10 suuro weeyaan kasriga. Fatxigana waa sagaal suuro, jawaasul wajhaynkana waa ilaa sagaal suuro ayay markaa iyada noqonayaan. Nacam. Marka haddaan marka bacd alamhila aan soo qaadanay, sheekh wuxuu ina Allaha caliimun xakiim, ina Allaha caliimun xakiim, waa inadii, soo ma arkaysa? Marka marna waxaad dhahaysaa inahu kaana fii ahlihi masruura, inahu kaana fii ahlihi masruura. Marka jumlada ka dambaysa kaana fii ahlihi fii maxalli rafcin khabar bay noqonaysaa, isimkana wuxuu noqonahayaa damiirka inahu ayuu markaa ismu fii maxalli nasbin ayuu markaa iyada noqonaya. Nacam. Ina zaydan muطalicun baa dhihi, Zayd waa nin muطalica, ina zaydan muطalicun. Marka waa marka macnaha ta'kiidka ku jirana waxaa weeye, yani ta'kiidka macaani buu leeyahay. Markaad la imaanayso ta'kiidka sabab baa keena, oo qofkii hadduu maalan haddaad tiraa qadima zaydun, qadima zaydun haddaad tiraahdo, waa ta'kiidku ma jiro, hebel baa imaaday. Mar qofka hadduu ku rumaysan waayo ama uu shaki galo ama taradud uu ku dhaco, baa waxaad dhahaysaa ina zaydan qaadimun, ina zaydan qaadimun. Laakina iyadan istidraag bay keentaa. Ilahay wuxuu yidhi walaakina akthara annaasi laa yaclamuuna. Marka jumlada ficliyada ah ba waxay noqonaysaa fi maxalli rafcin khabar, walaakina aktharana waa isimkii, laakina bay noqonaysaa. Tafadal adeer. Nacam. Hadihi alxuruuf almushabaha marmar baysan marka camal falin, marmar baysan camal falin, waxbaa gelahaya u diidahaya in camal fasho. Waxyaabaha marka ina camalka u diida oo kale waxaa ka mid ah haddii ma haddii markaa iyada ay ku xigsato, maadaana aysan mawsuul iyo waxaas aysan ahayn, ay noqoto kaafa wax la dhaho, markaasoo kale marka ina ma shaqaynayso oo camalkii waa loo diidahayaa. Oo waxaa u mithaal noqonaya oo kale inama almu'minuuna ikhwa oo kale, inama almu'minuuna ikhwa ama inamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Markaad tiraahdo marka inamaa almu'minuuna, ina xarfu nasbin wa tawkiid hadda ma oranaysid, tarfa tansib lism tarfac ma oranaysid. Waxaad dhahaysaa ina, waxaad dhahaysaa waxaa weeyaan xarfu tawkiidin mabniyun cala alfatxi makfuufun wamaa kaafa baad dhahaysaa, ama waxaad dhahaysaa inamaa kaafatun wamakfuufa. Mujeeda maadii baa kaafa ah, inadiina makfuuf. Kaafa iyo makfuuf maxaa laga wadaa? Yacni inadiina waa loo diiday camalkii, maadina camalkaa u diiday. Alkaafatu hiya maa, makfuufana waa maxay? Waa inadii markaa iyada ah. Ayib, haddii marka la manciyo, marka macnihii muxuu isku bedelahayaa? Inamaa waxay noqonaysaa adaatu xasr bay noqonaysaa. Markaa waxay noqonaysaa xasri bay faa'iideynaysaa. Waxaad dhahaysaa inama almu'minuuna ikhwa, yacni maaragtay in kale ma ahee bay Soomaalidu dhihi jireen, macnihi xasri bay faa'iideynaysaa. Ayib, wixii ka dambeeyey markaa muxuu noqonayaa? Mubtada, mubtada buu noqonaya. Inama almu'minuuna ikhwa, almu'minuuna mubtada, ikhwatun khabarkii, saasuu noqonaya. Almu'minuuna mubtada marfuuc, ikhwatun khabarkii buu noqonaya. Inamaa ilaahukum ilaahun waaxid, Inamaa waxaad dhahaysaa kaafatun wamakfuufa, ilaahukum mubtada u marfuuc buu noqonahayaa, ilaahun wuxuu noqonahayaa khabarkii buu noqonahayaa, waaxidun waa sifa. Nacam. Waxyaabaha manciya camalu ina ayay markaa iyada maaragtay ay ka mid tahay iyo maaragtay waxyaabaha la midka ah iyo akhawaadkeeda. Nacam. Saas oo kale mararka qaarkood laamta laamul musaxlaqa aynu soo sheegnay oo kale suwar bay leedahay, oo waxaa ka mid a suwarkeeda qur'aanka oo kale wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum, wayaxlifuuna billaahi inahum laminkum. Laamtaa marka laam musaxlaqa wey, waxay gashay hadda, waxay gashay khabarkii bay gasho oo jaar majruur ah. Wayaxlifuuna billaahi inahum, ina humtana waa isimkeedii, minkum caam jamci dukuur, inahum laminkum jaara majruur wey, waxaa galay laamkii baa galay laam musaxlaqa. Marka laminkum waxaad haysaa allaamu laamu libtidaa xarfu mabniyu cala alfatxi laa maxalla min alicraab baad oranaysaa. Minkumna jaar majruur fi maxalli rafcin khabaru ina baad markaa iyada dhahaysaa. Yaxlifuuna billahi inahu laminkum. Saasoo kale waxaad dhahaysaa ina alabraara, waa ina iyo isimkeedii, lafii naciimin, jaara majruurkii bay gashay, ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii sijiin baad markaa iyada dhahaysa. Nacam. Axkaamta baabkan aadka muhiimka u ah kaanana ay kaga duwan tahay waxaa weeyaan ina wa akhawaatuhaa, hadduu Ilaahay ku ray, khabarkeeda kama hormaro adawaadkan, kama hormaro mutlaqan. Yani maalan in khabarkii uu soo hormaro oo ina iyo akhawaadkeeda ay ka dambeeyaan, kadibna isimkuu kasii dambeeya, ma dhacdo. Sida aan ku aragnay kaana wa akhawaatuha. Kaana wa akhawaatuha yajuus, way dhici kartaa, laakiin ina wa akhawaatuha, ina zaydan qaa'imun oo kale maalan, qaa'imun ina zaydan wax la dhaha ma jiraan, mujeedaa. Marka ina wa akhawaatuha khabarkooda kama soo hormaro, yacni hadduu Ilaahay ku run yahay lama ogola, mutlaqan kama soo hormarhayo. Kow. Tan kale, ina wa akhawaatuha khabarkeeda isimka kama soo hormara, lama ogola ilaa laba xaala mooyaane. Lama ogola khabarkii inuu soo hormaro ilaa inuu khabarkaa laba xaalo yahay mooyaane. Labada xaalo hadduu yahay isimka uu ka soo hormari karaa. Labada xaalo waa maxay? Khabarka hadduu yahay jaara majruur iyo khabarka hadduu yahay darf, way dhici kartaa inuu soo hormaro, ujeedaa, uu soo hormari karaa. Fa ina waxaa ku xigsanaya aljaaru majruur, waxaa markaa dambe jaar majruur waa khabarkii hadda marka isagaa soo hormaray. Saasoo kale darfigan wuu soo hormari karaa, khabarka wuu dib dhici karaa. Taas sababteena waxaa weeye kalaamu lcarab waxaa aad ugu badan isticmaalka darfiga jaara majruurka aad u badan, isticmaalkiisa zaa'id ah. Marka saas darteed baa looga tawasucaa waxaan gheyrkiisa marka iyada aan loogu tawasucaynin. Taqriiban mabaaxistaas ayaa ku jirta ina wa akhawaatuha. Lacalla halkaasaan ku istaajinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Tadbiiqaadkii amhiladan oo haray insha Allah biidnillah.